Muwaadiniintii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey waddanka Jarmalka ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muwaadiniintan Soomaalida ayaa waxaa laga soo masaafuriyey laba gobol oo ku yaala waddanka Jarmalka, waxaana lagu eedeeyey ama lagu helay inay galeen dambiyo isugu jiro dil, dhac iyo sidoo kale kufsi, waxaana ay gaarayaan ilaa 8 muwaadin oo ah kuwii ugu horreeyey ee laga soo qaado waddanka Jarmalka islamarkaana la keeno Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa fududeeyey kadib heshiis ay wadagaleen dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana heshiiskan u saxeexay Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada waddanka Jarmalka in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Iyadoo la dhaqangelinayo go-aankaas ayaa muwaadiniintii ugu horreeyay waxaa laga soo qaaday waddanka Jarmalka oo laba magaalo ah, waxaana muwaadiniintan la sheegay inay ku kaceen falal aad ay dowladda Jarmalka uga carartay oo ah kufsi, dil iyo sidoo kale kuwo kale oo ah boob hanti dadweyne, waxaana dhammaantood lagu helay xukunadii lagu soo eedeeyey, iyadoona muddo dheer ay ku xirnaayeen waddanka Jarmalka. Ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in dalka dib loogu soo celiyo, iyadoona markii ugu horreysay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ama muwaadiniintii ugu horreeyey. Waxaana la sheegay in qeybo kale ay jiraan sida ay tilmaamtay dowladda waddanka Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay sheegtay in si guul oo kusoo dhammaaday heshiiskii ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Jarmalka, waxaana ay sheegeen in muwaadiniinta ama dadka dembiyada ka geysta waddanka Jarmalka ee Soomaalida ah la masaafurinayo, iyadoona arrintan ay cabsi weyn ku abuurtay muwaadiniinta kale ee Soomaalida ah ee ku nool waddanka Jarmalka, waxaana ay sheegeen inay ka cabsanayaan in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Haddaba sidee u aragtaa muwaadiniin Soomaali ah oo ku noolaa waddanka Jarmalka in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.